Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinuur Nihaaye Axmed Cabdi Dhaanto. Maanta waxaa noo soo gabagaboobay tartankii dheeraa oo lagu tartamayay suugaanta noocyadeeda kala duwan. Waan ku faraxsanahay inaan noqday dadkii short listiga ugu horreeyay guulaystayaashaha. Tartan dheer buu ahaa oo dad badan ay ku tartameen. Isreereebkii waxaan noqday dadkii kusoo baxay. Farxad gaar ay ii tahay runtii inay maaragtay aan dadkaas ka mid noqdo. Barnaamijkan oo soo qaban qaabiyeen Silsiladda Nabadda, waxaanan taabagelinayo taageeray Midowga Yurub ama European Unionka. Waan u mahad celinayaa inay barnaamijkaas ay taageereen, fursadna u siiyeen dhalinyarada Soomaaliyeed inay soo bandhigaan hibooyinkooda noocyadooda kala duwan ee suugaanta. Waana rajaynayaa in qof walba uu ku dhiirado inuu hibada ku jirto uu Ilaahay siiyey inuu shacabka Soomaaliyeed la wadaago, taasoo yani uu ku kasban doono ama uu ku kasbanayo sumacad iyo sharaf. Runtii ani ahaan farxad gooni ay ii tahay, waana barnaamij runtii u baahan in la xoojiyo, la ballaariyo, gobollada la siiyo, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna ay kaalin muhiima ka qaataan ama kaalin mugle ay ka qaataan si loo soo saaro dadka hal abuurkaa ee maskaxda iyo ra'yiga fikradda fiican ay ku duugan tahay. Waana arrin mar kasta loo baahan yahay in la bogaadiyo, mar walbana u baahan in la qabto si loo soo saaro dad laga dhaxlo waxyaabaha uu Ilaahay gaarka u siiyey hibada, taasoo muujinaysa isdhexgalka nabadda iyo horumarka dalka.